Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni fadhidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan daaha kaga rogi doonaa hadduu Rabbi idmo Geeska Afrika oo holcahaya. Haddaba meelaha la kala maraya iyo weliba qodobada xasaasigan idiin hayno waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya kulankii uu la yeeshay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki iyo weliba taliyaha guud ee dalkaasi Eritrea. Maxay ka wada hadleen ciidamadii dalka Soomaaliya loo tababarahayay? Waa kuwa jugta culus iyo weliba kuwa aan idhaahdee badda oo laga soo daadinaya Zaylac iyo weliba Lughaya. Yaa galbinaya ciidamada? Waxaa la socda ciidamo Eritreyaan oo lagu sheegay ilaa iyo 20,000, waa sida ay xogtu nagu soo gaadhaysay. Xaaladaasi Itoobiya ayaa ka qayliday. Dalka Jabuuti waxa uu mar kale ku dhawaaqay inuu garab taagan yahay dalka Soomaaliya, wadamada IGAD ka tirsan ee xeebaha lana aan gebi ahaanba lagu xadgudbi karin, kadib markii wasiirkii maalintii shalay casilay ay ka dhalatay buuq weyn oo la tilmaamayo in beelaha dega aan idhaahday dhanka bari iyo weliba Jamhuuriyadda aan idhaahdee dalkaasi Jabuuti ay isugu dhaceen wasiirkaasi oo si xun loo aflagaadeeyay, haatannaba ay doonayaan inay xabsiga dhigaan. Waa xogta soo baxaysa. Dhanka kale, Oromiya ayaa mucaarad iyo muxaafidba waxay u heshiiyeen in ay dalka Soomaaliya ay duulimaad ku qaadaan. Jabhadda OLA oo dagaalo xoogan kula jirtay taliska Abiye ayaa bayaanay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ay ka garab dagaalami doonaan ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya, waxayna sheegeen in dekadani ay leedahay qowmiyadda Oromada ee aysan lahayn dalkaasi Itoobiya. Waa siday hadalka u dhigeen. Eritrea ayaa hub casri iyo taangiye waxay kusoo daabulaysaa waqooyiga dalka Itoobiya. Waa jabhadii la oran jiray Fano, waxayna Fano sheegtay in ay toddobaadyadan taliska Addis Ababa ay fashilin doonaan, waa sida laftigoodu bayaanka ay kusoo saareen. Dhanka kale, xog ayaa kasoo kordhaysa dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana la tilmaamayaa in wax allaale wixii dhallinyara intooda badan la raafayo, sidoo kalena isha lagu hayo waa ciidamada makalakayaaga iyo weliba kuwa Liyu Booliska ee u shaqeeye ay indhaha si weyn ugu hayaan waxa soo gelaya dowlad deegaanka Soomaalida iyo waxa ka baxaya labaduba. Haddaba dowlad deegaanka Soomaalida laftigiisu waxa uu ku jiraa khatar weyn oo aan la dhayalsan karin. Aqoon-yahan Faysal Rooble oo reer waqooyiga la hadlay muxuu sheegay? Arrimo xasaasi iyo siro badan ayuu dhanka kale fashiliyey. Nuux Taani heshiiska uu kula saxiixday taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Itoobiya Birhanu Jula waxaa ka mid ah in wixii la oran jiray Somaliland dib loo soo celiyo, waxaana la tilmaamaya in ciidamo ka mida ciidamada Itoobiya ay ka garab dagaalami doonaan ciidamada maamulka Somaliland oo iskaashan doonaan, kuwaasi oo ugu sheegeen difaaca maamulka Somaliland iyo waxa ay ku sheegeen cadowga ummadda Soomaaliyeed, iyagoo horboodaya xabashida afka guduudan. Haddaba waxaa dhanka kale iyadana socota shacabkii Soomaaliyeed oo dal iyo dibadba u midoobaya, jabhadana la aas-aasaya, sida ay xogta saraakiilna la wadaageen, sidii laysaga difaaci lahaa gardarrada qaawan ee ay ku doonayaan gebi ahaanba inay ku luqaan dalka Soomaaliya. Haddaba waa laa shaka sida ay saraakiishu nala wadaagayaan in Geeska Afrika mar dhow uu holac uu ka bixi doono. Dhanka kale, waxaan iyadana aan ku qaada dhigi doonaa dalka Eritrea oo soo kuursay waqooyiga dalkaasi Itoobiya oo laftigooda laga cabsi qaba in ay dagaal ku dhuftaan, maadaama aad moodo heshiiska haatan lagu kala saxiixanayo magaalada Casmare ee dalkaasi Eritrea inuu qeyb ka yahay laftigooda inay ka khafiifiyaan dagaalka haddii uu bilowdo aan idhaahdee dalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Barnaamijka waxaa ila daran doorin doonaa ishana ku haya dhanka siyaasadda, militariga iyo weliba qeybaha sirdoonka saaxiibka Doctor Shido, asagu in dhawaalaba indhaha ku hayay aan idhaahday xaaladahaasi. Barnaamijka saaxiibayaal waa barnaamij halgan weeye ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijka subscribe saara oo like-ta u badiya oo commentiga ka bixiya oo sii fogeeya. Waxa weeye warxumo tashiilka iyo jaajuuska iyo midka ma garanaysaa ummadda qarannimadeeda kasoo horjeeda ha dhacaan leenahay. Ummadda Soomaaliyeedna biidni illaahi albaari way guulaysan doonaan. Xogo fara badan baan idiin haynaa ood meesha aad ku dhagaysan doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kusoo dhaweynahayaa istuudiyaha saaxiibka Shide. Shidow, soo dhawowba.
Waan dhawaay saaxiibi.
Xogta soo baxaysa waxaa la tilmaamayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo aan idhaahdee kuba dhowba dee hadda wuxuu kuba dhow yahay 24 saacbaba ku dhow yahayba oo dalka Eritrea ku sugan, in ciidamo Eritreyaanka laftigoodu ay soo gelbin doonaan ciidamada dalka Soomaaliya. Sidoo kalena uu ka dhex wadaba madaxweynaha Xasan uu bilaabay in la heshiisiiyo dalka Jabuuti iyo dalkaas Eritrea oo madmadow ku dhex jira si ay hawsha u fududaato, maadaama Jabuuti laftigeeda dekedeeda ay xidhmayso. Lana sheegay dhaqaalayahanka dalka anadaha Jabuuti ayaa tilmaamay in 80% dadka wax kala soo dega ay yihiin Etoobiyaan. Dadka Haddii Itoobiya ay yeelato manfad badda ku yeelatana, ay caqabad weyn iyo dhibaato weyn ay soo wajahayso dalkaasi Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeedba. Haddaba arrimahaasoo idil la isku xooriyey, xaggee la kala maraya?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Xaaladdu aad iyo aad bay u adag tahay. 24-kii saaca lasoo dhaafayna xaaladdu cirka ayaa isku sii shareertay markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu dalka Eritrea tegay, heshiisyo hordhacaana ay kasoo baxeen kulamadii ay yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Labada madaxweyne waxay isla qaadaan dhigeen rabitaanka Itoobiya iyo duulaanka qaawan in geed loogu soo gabanin ee xeebaha Soomaaliya lagu duulayo ama Itoobiya ay ku doonayso inay bad cas ku yeelato, oo waxa ay ugu magac dartay inay kula dagaalamayso xoogagan ka kalluumaysta ama ka dagaalamaya badda cas sida burcabadeeda iyo Xuutiyiinta oo gebi ahaan Baabulmandab khalkhal amni geliyey, ay ku sheegtay inay baddaasi difaacayso ama bad hore oy lahayd iyo dekada badahan oy sheegtay inay dalalkan oo gumaysi aan ka bixin iyadu gacanta ku haysay inay dib u soo ceshanayso, oo tijaabadeeda ugu horreysay Soomaaliya ku bilowday ayay labada madaxweyne si weyn isula qaadaa dhigeen. Qorshaha ay qaateen waa qorsho aad u culus oo Soomaaliya lagu difaacayo, laakiin waxa ka dhalan doona aan war loo haynin. Hawshan laga yaabo inay marba marka kasii dambeysa ay aad iyo aad u sii cuslaato. Ee Cornel Faragodow, waxaad moodaa geeska Afrika inuu holac kusoo socda aan la mahadin doonin, oo waxa ka dhalan doona aan la garanaynin, oo dadku ayba leeyihiin waaba xaalku waa saban, waaba adduun gadoonshow waxa howlaha socda markaad aragto. Eritrea waxay ballan qaaday inay ciidankeeda badda iyo kuwa lugtaba ay soo gelinayso, way ka dagaalamayaan xeebaha Soomaaliya, ayadoo sidoo kale ciidamo aad u tiro badan oo Soomaaliya oo kuwii jugta culus, kuwii badda, kuwii cirka, dhammaantood ayagana la daabulayo, wayaguna ay dagaal ka qayb qaadanayaan. Etoobiya oo saaxiibo Imaaraadku yahay wadata, hadda Imaaraadka ka gar dagaalamaya Itoobiyana dhanka cirku ka caawinaya iyo teknolojiyadda diyaaradaha ee maaragtay waayada dambe la isticmaalay ee teknolojiyadda u dambeysay sida Bayraktar B-22 iyo kuwan kale ee maaragtay droneskiyo waxaasuu kala shaqaynayaa. Marka dagaal ahli ah, hadda dagaal aan la saadaalin karin ayaa geeska Afrika ka bilaabanaya, oo xaaladdu ay aad iyo aad u adag tahay. Dowladda Itoobiya ilaa waqtigii ay barnaamijkan ku dhawaaqday way daadiinaysay bahasha, waxay fiirinaysay jawaab celinta Soomaalida. Soomaalidu aad bay shucuurtooda u kacday, dagaalka way u diyaarsan yihiin, laakiin Itoobiya waxay garwaaqsatay Soomaalidu inay lahayn infantry oo military inay lahayn, laakiin waxaa dagaalamaya inay dhalinyaro iyo shacab iyo ciidamo aan saa u badnayn inay yihiin. Laakiin waxaas hawshu way ka daran tahay, hawshu way ka daran tahay. Soomaaliya saaxiib bay leedahay, saaxiibkeeda qarsoon waa Eritrea. Eritrea waxay ballan ku qaaday ciidankii ay tababartay oo kuwa jugta culus loogu magacdaray madaafiicda inay ayadu horta qalabaynayso, qalabka ay ku dagaalamayaan in ayadu bixinayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa loogu hambaliyeeyey in dagaalka halkaas ka dhici doono inuu noqon doono mid Itoobiya kala dira, Itoobiya qudheeda halaag uu ka dhici doono. Itoobiya dagaalka hadda dhanka kale Axmaaradan uu kaga bilowday, kuwii jugta kuwa jugta culus Axmaaraha iyagana halkaas ka bilaabay. Marka qoladii Oromada ee Itoobiya gacanta ku hayay horta gabalkooda dhacay, gabalkooda ayaa dhacay. Dagaalkana kuma aha ka dhici doono gudaha Itoobiya ama meelo kale ka dhacaya maaha, dagaalku geeska Afrika oo dhan buu saameyn doonaa. Hadda waxaa jira ciidamo Etoobiyaan oo soo ruqaansaday, xaggee u socdaan? Waxay ku leeyihiin gardaradooda iyo qaabdaridooda og ma maqashay? Waa deegaan Laascaan waxaa ka hadda xuduudka Somaliland iyo SSC ah, halkaasaan saldhig fariisin military ka samaysanayna. Hadda waa og xaggeen u soconnaa? Ilaa Garow waan xoreynayna meeshay Somaliland sheegato. Hore ilaa Garow waan u soconnaa. Hadday Somaliland dhahay Garow waa xuduudka, Garow waan tegaynaa. Dagaalku halkaas kasoo bilaabanaya. Marka dagaalkani jihooyin badan buu yeelanayaa, laakiin waa dagaal lagu fashilinayo Itoobiya. Oromka muuna Ilaahay u soo diray, waana mid ay ka dhici doonto hooyey aabahay maaragtay. Hadda hooyey aabahay maaragtay ay ka dhici doonto. Dad aqoonyahanku waxay leeyihiin, falanqeeyaasha siyaasadda, dagaalkani hadduu qarxo horta wuu fidi doonaa, wuuna ballaaran doonaa, mana noqonayo mid goobo gaar oo cayiman ka soconaya oo laleeyahay koox hebel halkaas saldhig guli, halkaasay difaac ka xidhaan, kuwana xagga difaac ka xidhaan. Dagaalkan ilaa wuxuu ka bilaaban doonaa Raas Casayr ilaa Raas Kambooni ka bilaaban doonaa, ilaa gudaha deegaanka Soomaalida geli doonaa. Etoobiya markay Saylac ka bilowdo wuxuu ka bilaabanayaa badaxa uu ka bilaabanaya, ma fahantay? Halkaas duulaan kale ka bilaabanaya. Sababta dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan waxaa loogu baaqay hal nin walba halku qoriisa inuu ka qaato oo dalka ila dalka waa lagu soo duulay mogta. Ciidamada Etoobiya meel kastay joogaan, hawsha meel kastay ka bilaaban. Mana noqon Etoobiya way wareeri doontaa. Etoobiya waxay ku wareeri, ma gurmad baad u dirtaa kuwa dagaalka kaga socda Beledxaawo iyo Afdheer ka socda? Ma gurmad baad u dirtaa Saylac? Ma Beled Weynaad aadaa? Ma hebel baad aadaa? Baa horta ka dhici. Dalka Soomaaliyana diyaarado ayuu isticmaali doonaa. Weliba Soomaali waa guuleysan doonta.
Biidn illah.
Soomaali waa waxay ku guuleysan Soomaalidu dagaalkeedu wuu jihooyin badanayaa.
Dadka qolo walba halka ay joogtay ka bilaabi baash Itoobiya kaga aadan ayay ka bilaabi doontaa. Kilalka shanaad baa guban doono, dhalinyarada markay kululaadaan ayaguna duurka gelayaan, ayaguna dee kuleelka ka cararaya, baash way saameyn, ayaga dabka lagu guri, hawshu way cuslaan, ma fahantay?
Waxaan usoo noqonaynaa Taani, qorshayaasha uu tagay maxaa ka mid ah isagoo?
Taani waxa uu tegay ciidamo in la siiyo. Horta hawshii in la dedejiyo Somaliland iyo ay Etoobiya ku heshiiyeen oo Etoobiya ay goobaheedii tagto, laakiin asagu taani waxa u degay, wuxuu yiri dagaal baan qaadi rabnaa duulaana, yaan ku qaadaynaa? Puntland baan ku qaadanaa iyo SSC ayaan ku qaadaynaa. Heshiiska wuxuu qayb ka ahayd inay ciidamada Etoobiya ay military Somaliland ka gar dagaalamaan, inay Etoobiya ay xuduudkii Somaliland soo celiso, halkii ay marka hore Puntland ama Ingiriiska halkuu xuduudka uga dhigay inay soo celiso. Waxaa kala saxiixday taliyaha militariga Etoobiya Birhanu Jula iyo ninkan Somaliland ka socda, anu taliya military ma aqaane.
Taani.
Taani madaxa maleeshiyaadka Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya maleeshiyaadkooda xukuma, halkaasoo asna saxiix kusoo galay. Hadda qalinkii ku wada duwan labada baa la shaaciyay barnaamijka inay ciidamo Etoobiyaan ah ay soo galaan Somaliland, wayna kasoo tallaabayaan xuduudka Somaliland iyo ay wadaagaan, toos waxay u tegayaan bahash maxay ahayd, Gumays iyo meel kastay saldhig ka samaysanayaan, halkaasina duulaan ka qaadayaan. Maxay samaynayaan? Waxay dhahayaan xadka Somaliland baan soo xireynaa, amarka Somaliland baan qaadanay. Marka waxaad moodaa meesha Etoobiya ahayd inay noqon doonto jaantaha rogan, jaantaha rogan maqash inay noqon doonto ayay u badan tahay. Ciidamada Etoobiya kuwa waxay noqon doonaan ka amar qaata Muuse Biixi.
Waan garanay daawadayaal, waxaa inoo soo socdaa in dalkaasi Jabuuti laftigiisu ku dhawaaqay inaysan suuragal ahayn wadan ka mida urur goboleedka IGAD in lagu xadgudbo badiisa. Haddaba bayaanka ay soo saareen waxuu ahaa bayaan si adag loo soo qoray oo ay ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba dadka wadaniyiinta ay ku diirsadeen. Maxaad u arkaysa, qaabkeed u arkaysa?
Jabuuti saddex barnaamij aan u kala saaraya barnaamijkeeda. Waan ognahay waqtigii Etoobiya ay duulaanka soo qaaday iyo waqtigii ay ku dhawaaqday badaha Soomaaliya inay qabsanayso, usbuuc ku dhow baa kasoo wareegtay, yaa kasoo wareegtay intay xaaladan cakiran ay taagan tahay. Dowladda Jabuuti waxay ka mid ahayd dalalkii ka aamusay ee hawshan ka gaabsaday ayaa ka mid ahayd. Jabuuti ka gaabsigeedu kama turjumayo inay bahashan ay dana kale ka kalahayd, kama turjumayso. Sababta Jabuuti waxaan ognahay waa Soomaali, waa dal Soomaaliyeed, waa walaalaha keliya ahan geeska Afrika aan ku leenahay waaye, ama Soomaali haddaan nahay walaalaha keliya dowladda aan leenahay waaye. Annagu Carabna ma nin, hadda niman cadaana ma nin oo Carab aan leenahay, Qadariyaan baa nala shay, Imaaraad baa nala shay ma nin, laakiin annagu Soomaali baan nahay. Soomaali waxaa Soomaali nalaha Jabuuti. Waxaa la rabay maalinka Etoobiya ku dhawaaqday annagoo walaalaheeda oo taag daran in iyadu naga hor dhawaaqdaan rabnay, oo iyadu ay dhahdo annagaa Soomaali oo difaacayna oo dowladnimadeeda ay sheegatay rabnay. Laakiin waxay noqotay wixii la mooday mise waxaad noqotay ayay noqotay Jabuuti. Oo Jabuuti waxaan ogaanay in cadowga ay qayb ay ka ahayd ayaan aaminay. Maxaa maanta kusoo dhaway Jabuuti inay barnaamijkeeda wax ka bedesho? Madaxweynaha Soomaaliya ayaa Eritrea tegey, heshiiska uu la soo galay labada difaac, labada difaacooda Jabuuti cabsi baa soo gashay inay militariga Eritrea ayba soo dhaaqaan oo xataa Jabuuti waan dhex marayna annagoo lugaha nalama hadli karto. Hadday nala hadasho waxaad lamid tahay Itoobiyaanka lamid tihi oo cabsi waa khalkhal in aan ka sifay aan annaga Eritrea aan ka midaysannahay. Hadda waxaa ku dhawaaqaysaa inaan ka midaysannahay difaaca oo Badda cas aan ka midaysannahay ayaa ku dhawaaqday.
Badda cas.
Marka Eritrea sideeduba ma aha meel, waxaan ka wadaa Jabuuti dal ma aha, dal laguma tilmaami karo. Waa nin macangag ah, waa meel jasiirada oo nin macangaga u xidhan. Ninka macangaga hadalkiisa la qiimeeya mooye, laakiin dee cidana inaan Jabuuti ciidan ka imanin waa laogyahay oo awood kale aan ka imanin, laakiin dee hadalkiisa ayaa wax noogu filaa, waan anaga rabnaa in lagu taageero. Maanta hadalkaada waad la soo daashay, waa baarix baan leenahay, waa baarixi. Xasan Sheekh asagaa dhexda xidhay, asagaa wadaniyadnimadiisa u istaagay, asagaa dalkiisa inuu difaaco Xasan Sheekh u istaagay, asagaa dalka u dhaartay. Laakiin adoo Cumar Geelow walaala waad fashilantaan leeyahay. Maanta dad ku dhawaaqday iyo haddii kaleba waxba iskama bedelaysa barnaamijkii.
Waan garanay, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Daawadayaal, bogga ay leedahay ciidamada makalakayaaga ee difaaca qaranka dalka Etoobiya waxaa loogu magacdaray ayaa lagu soo qoray in diyaar garowgii ugu dambeeyey ay sameeyeen ciidamada dalkaasi Etoobiya, kuwaasi oo sheegay in ay ka difaacayaan Xuutiyiinta badda cas iyo weliba inay ayagu hadda ka hor lahaan jireenba badda cas oo ay dib u soo ceshanayaan. Waxyaabahaasoo idil shidoo way arkaan dadka reer Somalilanderka, waadada aqoon-yahana, weliba kuwan haatan la socda ee dabaqoodhiga ah way akhrinayaan, way la socdaan. Laakiin barnaamijkan waa barnaamij ku talagal ah, waa barnaamij la dhihi karaba dadkani waa dad si kale loo abuurayba. Raalli ahaada. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka la yaab kale oo aad ku maqli doontaan islaantii la oran jiray Adna Aadan oo tiirdhexaadka u ahayd Maamulka Somaliland waxayba sheegtayba arrin la yaab leh.
maamulka Somaliland.
2% ruux dadka Somalilanderka waa Kristan bay tiri.
Mayna dhihin.
Waa dad ku dhow 80,000 oo ruux ayaa wuxuu Cabdimaalik Muuse Coldoon sheegi jiray wey. Dad ku dhow.